Maxamed Maxamuud, Doctor Maxamed Maxamuud Siciid, Nabiil Maxamed Maxamuud, Nabiil Maxamed Maxamuud, Nabiil Maxamed Maxamuud.
Doorashadan ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha jaaliyadda reer Puntland ee dalka Faransiiska, taasoo ay ka qayb galeen xubnaha kala duwan ee jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi Faransiiska, iyadoona doorashadu ahayd mid qof iyo coda. Waxaana u tartamaya laba musharax oo kale ah Nabiil Maxamed Maxamuud iyo weliba Doctor Maxamed Maxamuud Siciid. Waxaana codda aqlabiyada ku guuleystay Nabiil Maxamed oo ka mid ah asaasayaasha jaaliyadda Puntland, isla markaasna qeyb ka ahaa taakulada ciidanka difaaca ee howlgalka Calmiskaad ee lagula dagaalamayo Daacish, islamarkaasna ay jaaliyadda iyo guddoomiyaha cusubba ay qeyb ka ahaayeen. Waxaana ka qeyb galay munaasabadda wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyiinta dowladda Puntland, mudane Cabdiweli Mire Xirsi, guddoomiyaha ururka haweenka dowladda Puntland, Maamo Khatro Jaamac Warsame, islamarkaasna ahayd guddoomiyaha guddiga doorashada ee jaaliyadda guddoonkeeda ee Puntland ee dalkaasi Faransiiska, iyadoona mas-uuliyiinta kala duwanna ay ka qeyb galeen doorashadaasi. Waxaana doorashada u dhacday qaaba cod iyo qofa oo jaaliyadda xubnaheeda ay labadaasi musharax ay codka siinayeen, isla markaasna qaab daahfurnaana halkaasi loogu doortay Nabiil Maxamed Maxamuud oo noqonaya guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalkaasi Faransiiska. Mas-uuliyiintan kala duwan ayaa waxa ay soo dhoweeyeen hogaanka cusub ee jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi Faransiiska. Waxaa halkaasi ka hadlay Nabiil Maxamed Maxamuud oo noqday guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi Faransiiska.
Doctoorka waa u hambalyeynayaa. Lama kala guuleysan, labadayadu waa guuleysanay. Muhiimadayada ugu weyn waxa weeye oo aanu maanta halkaan u nimi inaynu qabanno doorasho loo siman yahay oo xor iyo xalaala, dadkuna ay u jeedaan dhammaantood. Saas xor iyo xalaalta lagu kala baxayo. Qof walboo baqayo waxaan leenahay hoolka lagama baqee, imow. Dad badan oo wax tartamanaya ayaa jiray, laakiin waxaan leenahay qof walba calafkiisa ayuu qaadanayaa meeshaana, qof walba calafkiisa ayuu ka cunaya. Maxamed Xabiib Saciid waxa weeye nin doctor ah, aqoon-yahana, saaxiibkaya, wax badan ayuu arrintaa wallaahi 100% uu iskaga dhigay goosha si doorashadaas u qabsoomi lahayd. Geed gaaban iyo geed dheerba waa u kornay, maasha Allah. Maanta waxaanu joognaa miraheedii. Waan ku faraxsanahay intaasoo shacaba oo reer Puntland ah oo reer Soomaaliyeed dhammaanteeda ah inay halkaan isugu yimaadeen oo codkeeda bixiyeen. Waana ku mahadsan yihiin dhammaantiin, qof walba ii codeeyey iyo qofkiiga codeeyeyba, sababtoo doctoorka saaxiibka isba waa u qalmay. Anuu intaan ka aqaano nin aqoon-yahana weeye, wax badan buu kusoo kordhinaya jaaliyadda, wuxuuna ka mid noqon doonaa dadka ila shaqaynaya. Maa doctoorku nin iga fog, waa nin saaxiibkaya. Waxaan u mahad celinayaa wasiirka oo nagala soo qayb galay xafladan. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanka nagala soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa culummada. Waxaan u mahad celinayaa cuqaasha. Waxaan u mahad celinayaa dumarka. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa reer garboodka. Waxaan u mahad celinayaa culummada. Dhammaantiin waan idin wada mahad celinayaa, sababtoo ah maanta waxaynu dhignay taariikh ugub ka ah waddanka, sababtoo ah waa markii labaad oo guddoomiye si rasmiga loo doorto ee jaaliyadda Puntland leedahay. Guddoomiyihii ugu horreeyey wuxuu ahaa Cabdiqani Shariif Axmed. Maanta ayay doorasha qabsoontay oo ku xigtaa. Maantana aniga Ilaahay ii garto inaan kusoo baxo. Dhammaan waa kula shaqaynaya cid walba iyo cid walba iga fikir duwan xitaa. Waxaan rabaa inaan meesha joogo ugu tago, kula fadhiisto. Waxaa loo wada shaqaynaya waa ummadda. Xil baan qaaday anuma meeshaan xoolana ma yaalin, wax kalena ma yaalin, mas-uuliyad ayaa taalla. Dadkaaga u shaqey waa mas-uuliyad. Mas-uuliyadda waxaan rabaa inaa igu ducaysaaniin in Ilaahay ii fududeeyo, idinkuna ay ula shaqaysaaniin, qofkii ii codeeyey iyo qofkaan ii codaynba.
Xubnaha kala duwan ee jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi uu ka mid yahay musharax iyo mas-uuliyiinta kala duwan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxayna ku dheeraadeen doorashada qof iyo cod ee hogaanka Faransiiska ee islamarkaasna jaaliyadda reer Puntland ee dalkaasi. Waxaana ay tilmaameen inay tahay muhiim sidan oo kaleeto doorashadu in ay tahay mid daafuran oo jaaliyaddu ay ku doorteen hogaankooda cusub.
Saaxiibka Nabiil, aad baan kugu hambalyeynayaa, gudoomiye. Muhiimaddu waxa weeye in la isdooran karo oo qof ay dadku wada tartami karaan. Guushu waxa weeye qof ay raacaysaa. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha. Guddoomiye, soo dhawow.
Marka insha Allah hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay, hambalyaan leeyahay. Waana salaam.
Codeeyey 51 qof, maydan badnayn. 51 baa codeeyey.
34 waxaa helay Nabiil, 17-na Doctor Maxamed Maxamuud baa helay. Guusha waxay saa ku raacday Nabiil. Waxaan leenahay guddoomiyihii jaaliyadda Puntland maanta laga bilaabo waxaa ah Nabiil Maxamed Maxamuud. Waxaan rabnaa inaad dhammaantiin kula shaqaysaan. Waxaan rabnaa in marka waxaan kusoo dhaweyneynaa marka hore in Doctor Maxamed uu hambalyeeyo.